Xisbiga Kulmiye iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa magaalada Gabiley kusoo bandhigay buugga barnaamijka siyaasadda ee xisbiga Kulmiye, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Zakariya Nuux Ibraahim.
Madal loogu magac daray kulanka aqoon-yahanka gobolka Gabiley iyo barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoolka xarunta dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Madashaasi oo ahayd mid lagu soo bandhigayay barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ku xukumi doono sanadka 2017 ilaa 2022, haddiiba uu talada dalka ku guulaysto mar kale, isla markaasina uu halkaasi ku sharaxay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar buugga barnaamijka xisbiga Kulmiye, iyadoo ay aqoon-yahanka ka soo qayb galayna ay su'aalo ka weydiiyeen. Madashani oo ahayd mid kulmisay aqoon-yahan, siyaasiyiin, dhallinyaro, haween, waayeel iyo waxgarad ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, hoggaanka garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolkaasi Gabiley. Mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Brofeseere, gobolka iyo magaalada adigoonu kugu soo dhawaynaynaa. Brofeseerka runtii dee Kulmiyaha kale iyo Somalilaanta kaleba runtii Gabiley way dheer tahay, waa magaaladiisii, waynu ugu faananaa saaxadda aad ku soo kordhisay ololayaashii xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland. Brofeseerku runtii inaynu heer caalami barnaamijkii xisbiga Kulmiye loo soo bandhigo, looga doodo, waxa weeye waa heer aynu gaadhnay waddan ahaan oo aynu isagana uga mahad celinayno.
Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa dee in laga faa'iideyo qarankan diyaar ula ahaa, inuu waayo aragnimadiisa iyo aqoontiisiiba dib u soo geliyo, ummaddiisa ugu soo guriya noqday, ayaynu aada uga mahad celinaa. Waa ka isagana loogu cugtay noqday ninka barnaamijkan iibin karaya koowaad.
Wuxuu profesoorku wadaa barnaamij siyaasadeedka xusbiga Kulmiye ee loogu talagalay teeramkan imika ka xiga in uu ku hogaamiyo mujaahid madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Kelmadda caawa aan odhanayaa waa soo dhoweyntaasaan ku leehay brofesore mar iyo laba iyo saddex iyo 100 jeerba ku soo dhowow gobolkii Gabiley. Salaam.
Aniga shanta qodob ee aan isleeyahay way soo ururin karaan xisbiga buuggiisaa ballaaran oon jecelahay qof walba inuu gooni u akhristo. Kow waxa weeye laba amuurood oo base u ah, foundation base bay u yihiin inay nololi timaado, dadna ay hore u socdaan. Labadaas haddaanay jirin, wax allaaliyo wax kaloo kuu qabsamaya ma jiro. Maxay yihiin? Kow hore waxa weeye dee inay waddanka iyo dadka ku nool, waataan idin idhi ilaa Laasqoray way dhaafsan tahay, Badhan sii dhaaf, Ceeraayo ilaa loo yacdo xuduudka waan joogsay maalin dhowey, intaa u dhaxaysa in dadka ku nool ay is ogol yihiin.
Profeseerka waxaan weydiinayaa keliya ta kolley gobolkii beeraha weeyaan iga su-aalo waan ku yar badinay. Waxa weeyaan siyaasadda uga taala xisbiga Kulmiye xagga beeraha, ma jirtaa goobo idin cayiman oo doonaysaa quudka waddanka, maadaama aynu doonayno waddanku inuu isku filaado oo quudkeena lagu filaado, wadamada kalena aynu wax u dhoofino?
Jawaabtay markaa waxaa weeye haa, xisbiga way ka go'an tahay, waa kan madaxdii way fadhiyaan, way ka go'an tahay xisbiga in dadaal weyn la geliyo dhulka beeraha ee la yaqaano.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.